Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, uga soo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarsan iyo sidoo kale kuwa ka warqabtiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisan. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Avengers Endgame inuu haysto score kasta oo fakta koowaad markii laga hadla aflaanta Hollywoodka ah ee dhankaasi waqooyiga America laga daawaday? Toddobaadkan waxaa soo baxay Black Panther: Wakanda Forever oo maalinkiisa koowaad dabcan ku bilaabo 84 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed mar koowaad waxaan ku bilaabnay 10-ka filim ee single day maalin koowaad lacagta ugu badan soo xareeyeen. Kaalinta koowaadna waxaa ku jira Avengers Endgame oo shirkadda Marvel iska leedahay, kaasoo maalinkiisa koowaad soo xareeyay 157 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana laga daawaday 4662 tiyaatar. Waxay ka dhiganta halka screen wuxuu kasoo xareeyay lacag ku dhowaad gaaray 34,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kalena mashruucan xiisaha badan waxaa la daawaday 6-dii Abriil 2019 ayaa la daawaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabay Spiderman No Way Home ayaa kaalinta labaad ku jira maalin koowaad lacagaha ugu badan lasoo xareeyo. Asigana wuxuu soo xareeyay ku dhowaad 122 milyan oo doolarka Mareykanka maalinkiisa koowaad. 4336 tiyaatar ayaa la saaray. Halka screen wuxuu kasoo xareeyay average ahaan, celcelis ahaan, 28,000 oo doolarka Mareykanka, wuxuuna soo baxay 10 December 2021. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Star Wars Episode 7: The Force Awakens oo maalinkiisa kuwaa soo xareeyay asigana 119 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la saaray 4134 tiyaatar. Halka tiyaatarna wuxuu kasoo xaray lacag ku dhawaad gaaray 29,000 oo doolarka Mareykanka, wuxuuna soo baxay 18-kii December 2015 ayuu soo baxay. Filimka afraad waxaan ugu soo laabanaya Avengers Endgame, sababtoo maalinkiisii labaad oo Sabdi aheed wuxuu soo xareeyay 109 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa wax layaab marka maalin koowaadna saa ugu lacagta badan markii filimada laga hadlaya maalin koowaad. Dabcan day twogiisa lacagtuu soo xareeya wuxuu kusoo galaa kaalinta afraad aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeya single dayga maalin koowaad ama maalinka labaad noocay rabta ahaat, wuxuuna soo xareeyay 109 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa shanaad soo galay Avengers Infinity War, asigana soo xareeyay maalinkiisa koowaad 106 milyan oo doolarka Mareykanka. 4474 tiyaatar la saara. Halka tiyaatar wuxuu kasoo xareeyay average ahaan markii la fiirshay lacag gaarayso 24,000 oo doolarka Mareykanka ku dhowaad, wuxuuna soo baxay dabcan 28-kii Abriil 2018 ayuu soo baxay. Dhinaca kale Star Wars ayaan soo qaadan karnaa episodeka toddobaad The Last Jedi oo asigana dabcan soo xareeyay maalinkiisa koowaad 105 milyan ku dhowaad doolarka Mareykanka. Sidoo kalena waxaa la saaray 4232 tiyaatar. Halka tiyaatarna wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 25,000 oo doolarka Mareykanka, wuxuuna soo baxay 15-kii December 2017. Lixdan filim ama shantan filim waa kuwo keliya taariikhan u suura gashay maalinkooda koowaad inay soo xareeyaan 100 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan. Kaalin toddobaad waxaa soo galaya Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2, wuxuuna soo xareeyay 91 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo filimkan la saaray 4375 tiyaatar. Halkii screen wuxuu kasoo xareeyay average ahaan ku dhawaad 21,000 oo doolarka Mareykanka, wuxuuna soo baxay 15-kii July 2011. Sideedaad waxaa ku jiro Doctor Strange in the Multiverse of Madness oo sanadkan soo baxay, kaasoo soo xareeyay maalinkiisa koowaad 91 milyan ku dhawaad doolarka Mareykanka. Sidoo kalena waxaa laga daawaday 4534 tiyaatar. Halka screen wuxuu kasoo xareeyay 20,000 oo doolarka Mareykanka, wuxuuna soo baxay 6-dii May ee sanadkan 2022. Sagaalaad waxaa ku jiro Avengers Endgame ayaa markale nagu soo laabana. Waa cajiib marka in top 10-ka saddex jeer ee dhaceysa Avengers Endgame in hal maalin score uu sameynaya, wuxuuna soo xareeyay 90 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa maalinkii saddexaad markuu masraxa saarnaa filimkan, taasoo ay ka dhigan tahay marka Hollywoodka idilba filimkana scoreada haysto. 10-aad waxaa ku jira Star Wars episodeka sagaalaad ee loo yaqaan The Rise of Skywalker oo soo xareeyay ku dhawaad 90 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana laga daawaday 4406 tiyaatar. Sidoo kalena wuxuu soo baxay 20-kii December 2019. Asxaabta qiimaha badan, marka Black Panther markii laga hadla Wakanda Forever oo 84 milyan maalinkiisa kuwaad ku bilowday, wuxuu soo galaa kaalinta 12-aad soo galaa markii laga hadlayo maalin koowaad filimada lacagta ugu badan soo xaray. Xitaa waxaa ka horeeya Avengers Age of Ultron oo asagana 84.5 milyan doolarka Mareykanka maalinkiisii kuwaad ku bilowday, kaasoo soo baxay 1-dii May 2015. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, mowduuc kaloo muhiim ah oo opening weekendigan soo qaadanina haddii la dhahana, waxaa ugu saray Avengers Endgame leh oo weekendigiisa koowaad, ma ogtay, inuu soo xareeyay 357 milyan oo doolarka Mareykanka dhankaasi waqooyi America markii la joogo. Waa dabcan score kaloo waali oo filimkan haysto. Waxaana ku xigo Spiderman No Way Home oo weekendigiis dabcan u suura gashay inuu soo xareeyo 260 milyan oo doolarka Mareykanka. Tirsiga waxaan ka hadlaynaa weekendiga, 3 maalmood ama 4 maalmood ayaan ka hadlaynaa. Avengers Infinity War soo galaya kaalin saddexaad oo soo xareeyay asigana 258 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiisa koowaad. Star Wars dabcan Episode 7: The Force Awakens isagan wuxuu soo xaray 249 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiisa koowaad, halka Star Wars episode dabcan sideedaad ee lagu magacaabo The Last Jedi asagana uu soo xaray 220 milyan.
Oo doolarka Mareykanka. Lixaad waxaa soo galaya Jurassic World oo weekendigiis kuwaad keena ku dhawaad 209 milyan oo doolarka Mareykanka. Toddobaad waxaa soo galaya The Avengers oo keena 207 milyan oo doolarka Mareykanka. Sideedaad waxaa ku jira Black Panther oo u suura gasha qeybtii koowaad aan ka hadlayna 202 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ku bilowdo. Sideedan film waa taariikh ahaan sideedda film u suura gasha weekendigeeda koowaad ama tirsiga 3 maalmood inay u suura gasho, saaxiibada qiimo badan, 200 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan inay ku bilowdaan. Sagaalaad waxaa soo galaya The Lion King oo soo xaray ku dhawaad 192 milyan doolarka Mareykanka. Tobanaadna waxaa ku jira Avengers: Age of Ultron oo asigana soo xaray isla 191 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed waa 10-ka filim weekendiga koowaad lacagaha ugu badan taariikhan kasoo xaray waqooyiga America. Waxaan sugi doonaa Black Panther: Wakanda Forever ama qeybta labaad weekendigiisa halka uu saldhigan doono, asagoo maalinkiisa kuwaa soo xareeyay 84 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa score kale. Waxaa jira, ma ogtihiin Avengers: Endgame inuu haysto rikoore aan la gaari karin oo qeyb ka yihiin? Waa filimka ku dhaqsiyaha badan maalin koowaad 100 milyan kusoo xareeyo. Waa filimka ku dhaqsiyaha badan ee dabcan 150 milyan doolarka Mareykanka kusoo xareeya hal maalin. Waa filimka dabcan ugu dhaqsiyaha badan ee kusoo xareeya 200 milyan oo doolarka Mareykanka muddo 2 maalmood kaliya ku qaadatay gudaha waqooyiga America. Waa filimka ugu dhaqsiyaha badan 250 milyan doolarka Mareykanka kusoo xareeyo muddo 2 cisha oo keliya. Waa filimka ugu dhaqsiyaha badan 300 milyan kusoo xareeya 3 maalmood. Waa filimka ugu dhaqsiyaha badan 350 milyan kusoo xareeya 3 cisho. Waa filimka ugu dhaqsiyaha badan 400 milyan oo doolarka Mareykanka kusoo xareeya 5 maalmood. Waa filimka ugu dhaqsiyaha badan 450 milyan doolarka Mareykanka kusoo xareeya 6 maalmood. Waa filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 500 milyan oo doolarka Mareykanka kusoo xareeya 8 cisho. Waa filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 550 milyan kusoo xareeya 9 cisho. Waa filimka ugu dhaqsiyaha badan 600 milyan oo doolarka Mareykanka waqooyiga America kaga soo xareeya 10 cisho. Waa filimka ugu dhaqsiyaha badan 650 milyan doolarka Mareykanka waqooyiga America kaga soo xareeya 13 milyan. Halkaas markay mareys kadib waxaa score kala wareegay Star Wars Episode 7: The Force Awakens oo noqda filimka ugu dhaqsiyaha badan 700 milyan ku gaaro 16 cisho, 750 milyan. Sidoo kale Star Wars la heesta The Force Awakens oo ku gaar 18 cisho. 800 milyan isla waxaa heesta Star Wars: The Force Awakens oo ku gaaray 23 cisho. 850 milyan waxaa Star Wars la heesta oo dabcan ku gaaray 31 cisho. 900 milyan waxaa Star Wars la heesta The Force Awakens oo ku gaaray asigana 50 cisho. Saa darteed marka iskooradaas waa la kala qaybsaday. Avengers ugu badan, waxaana ku xigay Star Wars ku xigay. Intaasaa kaga gudbanaa sheekooyinka Hollywoodka, waxaana dabcan keentay ciwaanka maadaama West Black Panther: Wakanda Forever halkuu saldhigan doono waa fahmi karnaa. Hadda waxaan haysanaa maalin koowaad weekendiga maxaa la filan karaa iyo iskoorada ugu dhaqsiyaha badan. Bal markaanaan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Hindi, laakiin isla mawduucu la xiriiro Hollywoodka oo ku aadan 10-ka dabcan atoore ee Hollywoodka lagu jecelyahay gudaha Hindiya popularity wise. Markii aan bishii October kasoo gudan, shabakada caanka Ormax Media waxay soo saartay 10-ka atoore ee Hollywoodka lagu jecelyahay dhankaasi marka la joogo gudaha Hindiya. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Tom Cruise, labaad waxaa ku jira Robert Downey Jr., saddexaad waxaa ku jira Dwayne Johnson waa The Rock, Chris Hemsworth ku jira afraad, sidoo kale waxaa ku jira shanaad ninka lagu magacaabo Tom Holland, lixaad waxaa ku jira Will Smith, toddobaad waxaa ku jira Leonardo DiCaprio, sideedaad waxaa ku jira Johnny Depp, sagaalaad waxaa ku jira Brad Pitt, 10aad waxaa ku jira Chris Evans. Waa 10-ka atoore ee lagu jecel yahay uguna caansan gudaha Hindiya bishii October kasoo gudubnay. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimo badiyana ka tagin, 10-ka dabcan atirisha dhankaasi Hollywood kasoo jeedaan ee lagu jeceliya gudaha Hindiya markii aan firnay bishii Octoberna waxaa horkacaysa gabadha lagu magacaaba Scarlett Johansson, waxaa ku xigtay Angelina Jolie, waxaa ku xigtay Emma Watson, waxaa ku xigtay Jennifer Lawrence, shanaad waxaa ku jirta Gal Gadot, gabdhaha ugu caansan gudaha Hindiya aadka looga jecelyahay bishii October. Sidoo kale lixaad waxaa ku jirta Elizabeth Olsen, toddobaad waxaa ku jirta Emma Stone, sideedaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaaba Kate Winslet, sagaalaad waxaa ku jirta Zendaya, 10aad waxaa ku jirta Natalie Portman. Intaasaan kusoo celinana guud ahaan barnaamijkan ama ogtiin ama og toddobaadkan kusoo qaadana sheekooyinka Hollywoodka, gaar ahaan iskoorada dhici karaan ee jilayaasha ugu caansan ee gudaha Hindiya aadka looga jecelyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.